Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamaci, tiimkii shirkadii Sahal Software oo idin salaamayna meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaa inoo socday barnaamijkii accounting package software-ka ee dhinaca dhaqaalaha xisaabaadka shirkaduhu ay isticmaalaan, gaar ahaan kuwa adeegooda uu yahay serviceka ee aan productiska aan hayn ayaa ku habboon inta badan. Barnaamijka marka wuxuu ahaa barnaamij taxane ah, Nuurudiin Primary School ayaan ku tijaabinaynay. Sidaan ku celceliyay mar badan ku celcelinayo, adigu waxaad doontay markaa aad waxaad ka shaqaysad ee serviceaba waad ku shaqaysan karaysaa, adoo markaa magacaada bedelanaya, adresidaada sheegaya, hadba waxaaga un ku dabaqaya kan. Waa hagaag. Casharka wuxuu noqonayaa markaa casharkii toddobaad. Lix casharo ka horreeyo taxanaana waan soo dhigay. Dhammaantoodna casharadaas waxay ku wada jiraan websiteka shirkaddu ay leedahay iyo YouTube channelka aan ku leenahay YouTube-ka. Casharkan toddobaad waxaan ku eegi doonaa registration revenue ama sida loo diiwaangeliyo dakhliga ku soo galay. Dakhligu dee meeshuu doono, ishii doono ayuu kaasoo gelayaa oo lacag dakhliga kaasoo geli karaysaa. Hadba waxay ku xiran tahay waxaad ka shaqaysid iyo waxaad ganacsanaysid iyo waxaad iibinaysid iyo waxaad haysid. Tusaalaha iskuulkan aynu ku wadno, inta badan iskuullada waxaa dakhliga uu kasoo galaa feega ardayda laga qaado, say u badan yihiin inta badan iskuulladu. Marka haddii aan kutuso sida feega dakhliga loo diiwaangeliyo, adu whatever you like, meel kastoo dakhli kaasoo gala marka intaan ku bedelo. Haddaba xaggee la marayaa, wadadees la marayaa? Waan soo dhigay sida horta accountka revenue-ga loo abuuro, waan soo dhigay, laakiin dakhliga marka lacagta la gelinayo aan isla eegno. Waxaan tegaynaa, aan iska xidho balance sheetka markii hore i furnaa aan kaga tegay casharkeeni kan ka horreeyey. Waxaan tegaya transaction menu, kadibna waxaan ku dhufanaya halkay ku qoran tahay general ledger oo horeyna aan cashar uga soo sameeyey. Dabeedna waxaa la weydiinaya journal codeka. Journal codekii aan haystay ayaan la soo baxaya. Waxaan leeyahay look up. Dabeedna waxaan leeyahay kan ayaan la soo baxaya, maadaama bisha January aan ku jiro. Bisha January dhan halkan journal ba waxay ku wada shubanayaan. Markaan journalka la soo baxo, numberka waxaan leeyahay enter ayaan oranaya, isaga numberka ii siinaya waa numberkii saddexaad. Referencegan waxaan leeyahay sida kasoo qaad bishii koowaad ayaan isaga qoranaya. Tusaale ahaan, haddii tixraac gaar aad leedahay, tixraaca ku qoro, ama aad book juwan wax ku jirto, juwanka tixraaciisa ku qoro. Halkaa markay imaado waxaan leeyahay lacagtu xaggay soo gashay? Waxaan leeyahay akoonka dakhliga iyo lacagtu, waxaan leeyahay akoonka khasnada iyo lacagtu soo gashay. Oo markaan lacag qabto khasnada toos aan dhigaya, khasnada lacagta ku ururinaya ay gelaysaa. Haddii aad maqal aad leedahay ama undeposit fund aad leedahay gaar u samaystin, dee kaa ku shubo. Hadda adu meesha lacagta dhiga tegayso ku shubo. Lacagta kusoo gashay maxay tahay? Waxaan leeyahay waa feegii ardayda tusaale ahaan. Debit maxaa lacag kusoo galay? Tusaale ahaan waxay soo galay baan leeyahay $30 bay soo gashay fee ah. Halkan ayaan imaanayaa, lacagtan iyay kasoo gashay? Waxaan leeyahay lacagtani waa accountka dakhliga ah, four ayaan filayaa inuu ahaa. Wuxuu leeyahay four account jira maaha. Waxaan leeyahay waayo 4103 ma jiraa? Waa account fee ah, waa inaan helaa. Waa client fee ayuu yidhi. Kana maaha kan abuurtay, fee keliya ayaan abuurtay. Waxaan leeyahay okay, halkan haddaan ka dhigo five, ma jira accountkaasi? Wuxuu leeyahay account fee wuu jiraa. Isla markaa haddii aad xitaa xasuusan kar weydna, waana kuu sheegay, look up ku dhufo oo accountnada baadho. Feegii ardayda ayuu soo qoray. Description markan waa bedelaya. Waxaan leeyahay lacagtan waxaa laga qaaday si kasoo qaad nin leedahay Cabdiraxmaan ama arday leedahay Cabdiraxmaan Yuusuf. Halkan creditka ayaa waxaan ku qorayaa tusaale ahaan lacagta laga qaaday waa imisa? Waxaan leeyahay waxaa laga qaaday $15 baa laga qaaday. Okay, lacagtu isma laakiin arday kale laga qaaday waa kuma? Waxaan leeyahay waa 4105, waa dakhli account, waa fee. Maca isla Cabdiraxmaan Yusuf baa lacagta laga qaaday? Maya. Waxaan leeyahay lacagta kale waxaa laga qaaday si kasoo qaad aan idhaahdo Axmed Keyd oo kale baa laga qaaday. Tusaale F7 baan oran karaya marka halkaa joogo oo ah Ii balance garay accountnada oo isla 15-kii ayuu igu qorayaa sida ka muuqata accountka, oo dhinacan 30 baa ku jira, dhinacana 15, 15 buu isu balance garay. FCM marka ugu dambeysa ayaa la taabanaya oo ah wixii inuu isu kaa miisaamo. Marka totalku waa 30, total xaggana waa 30. Marka debit and credit must be equal, waa inay labadan isleeg yihiin. Markasta waxa laga duulaya waxa labada account isu kaa leegayaan, haddii kale kaaba save garan maayo, kaa yeeli maayo lacagtana. Marka sidaas ayaan dakhliga ku save garaysanaya. Waxaan leeyahay okay. Sidaa darteed qaabka loo abuuro isagana waa qaabkaas. Haddaan balance sheetkeeni tagnana oo seeba u saameynaya aan isweydiinana, waad garan karaysaa khasnadeedii way kordhaysaa oo $5,030 bay noqon doontaa. Account net income ah oo gain ama profit ahna wuu soo galay, 30 dakhli ayaa soo galay. Marka balance sheetka haddaan tago oo aan tickta halkan saaro, aan ihahdo okay, isla markaana aan okay sii taabto, waxaad arkaysaa markaa inay noqoto 7,030 ayaan ujeedaa, oo 7,000 laba qof oo hore ayaa lahaa, sidaan ku ogeyn laba qof oo hore ayaa lahaa. Sidaa darteed markaa 30-kan ayaa ku darsamay oo lacagta aan arday hadda fee ka qaad tusaale ahaan ahayd. Marka qaabkaas ayaa casharka aad u samaynaysaa. Next page markaan idhahdana, 30-kan wuxuu noqon doonaa net income ama waa kan oo waa current year earning, waa 30. Marka current year earning ayuu isticmaalaya barnaamijka dhaagiisugu, hal QuickBook uu isticmaalayay net income. Marka waa un lacagtii soo doogtay soo hadhay. Sidaa darteed kharash lama bixin, 30-kan iskuulka ayaa iskale, waa xaasil usoo baxay oo usoo baxay. Cashirka qaabka dakhliga loo diiwaangeliya intaas ayaan kaga baxayaa. Wixii su-aal aadan fahmin, mar walba diyaar baan ku nahay. Emailka support@sahalsoftware.com noogu soo dir, amaba halkan cashirka aad ka daawanayso hoosteeda meesha commentiga loogu talagalay kusoo qor haddii aan la idmo. Waajibkaaga gudo adiguna cashirkan fadlan share dheh ama asxaabtaada gaarsii qaab kasta oo gaarsiin kartid, waayo anagu juhdiga iyo dadaalka aan bixinayno adna dee nala bixi oo hawsha inta kugu soo aada dee qabo. Maaha inaad iska daawatid keliya ee adiguna gaarsii ummad badan oo u baahi qabta barnaamijkan oo kale inay ka faa'idaystaan. Aniga tiimka waa islaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.